Ciidamadan idiin muuqanayo oo gurmadii kala duwan ee gaaraya Cerigaabo. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, Cerigaabo iyo xaaladeeda. Maanta waad ogaadeen, gelinka hore dagaal baa socday, kadib waa istaagay, haddana dib baa laiskugu noqday. Marka xaalka magaalada waa ka warrami doonaa. Ciidankan wuxuu kasoo ruuqaansaday Garow, waa ciidan aada u tiro badan, waad aragtaan. Ciidankaa kale isagana wuxuu kasoo baxay Boosaaso, waxay u socdaan Cerigaabo. Meeshaas waxaa weeye waa lagu kala baxayaa, waxbaa ka socda. Ciidanka kale idin muuqanayo waa ciidanka SSB, sidii noola sheegay, iyaguna mataqaanaa jiidahay kasoo baxeen, Cerigaabo ayay usoo jihaysteen. Ciidanka kale iyagana waa G36, iyagana dhankaay waxay kasoo baxeen Burco, waxay ku socdaan Cerigaabo. Cerigaabo, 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 Cerigaabo maxaa yaala kaaga sii daranoo? Ciidanka SSC Khaatumo iyagana habeennimadii xalay ilaa maanta waxaa weeye lugma dhigin meesha, waxaa waa lasi ordaya, lama nasan shalay ilaa habeennimadan hadda aan ku jirno. Waxaa weye gurmadka wuu isdaba ordaya u socdaa. Antagna markaa Cerigaabo horta masagan waxaa lagu qabtay gaari ay leeyihiin maamulka Somaliland oo militariga ay lahaayeen baa lagu qabtay oo lagu hayaa. Dhulkaana gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay, sida wararka nagu soo gaarayo, ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale magaalada waxaa weeye dirartu way ka socotaa, guryaha laisku galay. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay horumar ay ka gaareen dagaalka oo meelo badan ay qabsadeen, sidii muuqaalada ay kusoo gudbinayeen waan aragnay. Dhanka Somaliland iyaga waxay sheegay inay horumar ay ka gaareen oo magaalada gebi ahaanba iyaga ay gacanta ay ku dhigeen. Labada dhinacba nin kasta mataqaana wuxuu leeyahay anaa gacanta ku dhigay, laakiin waxa waa tactic military arrintaa iyada ah. Magaalada wax gacan ku dhigay ilaahay hadda ma jirto. Hortaa qabsada, magaalada cid gacan ku dhigta horta ma lahan, laakiin magaaladu waa ciirciiri. Ciidanka ugu tirada badnaa soo galay, hubkii uu badnaa mataqana isku adeegsanaya. Xaalka waxaa weeye waa adag, xaalku waa adag. Dhimasho iyo dhaawac iyo wax iyaga ha sheegin, xisaab ma laha. Isbitaallada saa lagu soo dadguranayaa, way socotaa baasha. Marka dad badan baa arkay iyagoo laleeyahay labada maalin soo socdo, Isniinta iyo Talaadada, labada daan mid bay u kala dhici, ama gacanta SC bay ku dhacaysaa ama gacanta Somaliland bay toos ugu dhici yaa laleeyahay. Taasaad soo baxayso, xogtaana waa xog muhiim ah oo socoto. Markaan aragnay gurmadyada kala duwan ee magaalada gaaraya, hadduu arkayseen inta gurmada intusa intaba magaalada kusoo wajahan yihiin ay kusoo socdaan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Nuux Farma oo asaga laftiisa arrintan la socday, xaalka magaalada Cerigaabo iyo weliba SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay haddii magaaladan gacanta ay ku dhigaan.
Aad baa u mahadsan tahay, Bidhanow. Horta labada dhinac way soo hubqaateen. Ciidamada ugu tirada badnaa ayaa gurmadyo kala duwan waxay soo gaarsiinayaan dhanka Somaliland, ilaa iyo Burco ayaa laga soo baxay. Dhanka kalena SSC ilaa iyo Garowe ilaa iyo Boosaaso ayaa laga soo kicintamay. Horta sheekadu waxay maraysaa Ceergaabo laba dhinacun bay u dhici doontaa. Dadka qaar waxa ay raahaya maamulka Somaliland waxay dhaheen Ceergaabo magaalada annaga gacanta ku hayno, laakiin wax magaalada gacanta lagu hayo ma leh. Horta magaalada waa lagu dhex dagaalamayaa. Qeybna waxaa ka dhex dagaalamayso SSC oo fariimo ka dhigatay oo halkaasi dhifeysye iyo kaga jirta, halka dhan kalena Somaliland ciidamadoodii ay kaga jiraan. Marka magaaladii dagaal ayaa ka dhex socda, cid maamulkeedii iyo sidoo kale gacan ku-haynteedii la wareegay maleh, oo xabadihii ayaa ka dhex dhacaya. Khasaaro weyn ayaa jiro oo labada dhinac soo kala gaaray. Dad shacab ah ayaa xitaa dhaawacyo badan ay soo gaareen, sababtoo ah ilaa iyo xalay dagaalo goosgoos ayaa ka socday, maanta dagaalo ayaa socday. Marka Ceergaabo waxay u badan tahay mid dagaaladoodu ay sii xoogeysan doonaan.
Oo ay noqoni doonaan mid meel ay ku wada dagaalamaan Somaliland iyo SSC ay ku wada dagaalamaan. Haddana dagaalkani waa dagaal khadiyadeed oo SSC waxay leedahay Ceergaabo annagaa leh deegaan ahaan, iyo sidoo kale xitaa waxaan maqlayay in lagu murmayo Ceergaabo dadka Somaliland ee degan soo galoota ayay ku ahayeen xilligii Somaliland ay la wareegtay Sool iyo dhammaan meelahaasi.
Yaa dadka yaa la deegaameyey.
Ayay la deegaameeyey oo dadka halkaasi lasoo dejiyey, halka SSC ay leeyihiin deegaan ahaan iyo dhul ahaanba halkaas annagaa leh oo cid isla degta maba jirtaba. Marka halkaa waxaa ka muuqato dagaalka xitaa inuu ka tagay dagaal dowlad laba dhinac maamul isku soo duulay ee dagaal qabiil uu yahay. Labada dhinac hadda waa in la isku hubs aruursanayo. Waxay caddaynaysaa in laba qabiil ay isku hub aruursanayaan oo halkaasi ay damacsan yihiin in ay ku wada dagaalamaan. Dadka shacabka ah ee halkaasi ku go'doonsan ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma lahan. Isbitaalada waxaa soo gaaraya dhaawacyo badan ayaa soo gaaraya oo halkaas rasaasada ka dhacday dad ay haleeshay oo kale. Barakac weyn ayaa ka jiro. Magaaladii isku socodkii iyo sidoo kale ganacsigii wixii dhan ayaa xiran. Meel waliba markaad aragtid waxaad dhahaysaa goobtani waa goob dagaal uu ku furan yahay. Dhowr jeerna SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland waa ay ku wada dagaalameen Ceergaabo, laakiin wuxuu ahaa dagaal yar oo goosgoos ah, mar oday la dilo iyo mar aqoonyaha la dilo ama hal askari iyo laba askari la iska dila ayay ahayd. Laakiin hadda sheekada waa ka tagtay hadda.
Maanta technical isku adeegsanaya magaalada gashay.
Haddii Maanta technica ayaa laisku adeegsanayaa. Ciidamada kasoo baxay Garowe ilaa iyo Boosaaso kasoo baxay iyo kuwa Burco ilaa iyo ciidan beeleedyadii isa soo raacay, halkaasi waxaa ka dhici doonaa is leeyahay haddii dagaalkan aan laga hortagin, sidoo kalena dee la dhex dhigin dadkaasi Xabad joojin oo lagu dhawaaqin.
Nabadgelyo. Xabad joojin, ha.
Horta halkaas waxay noqon doontaa goob laisku dagaalo. Dhammaan guryaha ka dhisan iyo hantida dadka shacabka iyo dhammaan horta way burburi doonaan. Ilaa waxaan arkayna technica waa dhaaftay.
Aada u weyn.
Waa waxa waaye waxaa laiskugu talagalay in laba wadan ay ku dagaalanto, waxyaabaha laisku adeegsanaya hadda. Marka SSC iyo sidoo kale SNM kolley hal mid unbay u jeedaan oo ah in SSC ay gebi ahaanba gacanta oo ay ku dhigto. Waa hadafka ugu weyn horta SSC ay leedahay. SNM hadafkooda ugu weyn iyaga wuxuu yahay Ceergaabo oo keliya ma aha, in maamulka aan idhaahday gobolka Sool oo dhan in ay dib usoo celiyaan bay rabaan.
Ilaa yoocadina tagaan.
Ilaa iyo caynna tagaan.
say Sheegi jireen.
Waa hore waxaan ogeyn in ay xilligii ay dee ay wada haysteen Sool lagu berbertami jiray ama lagu goodin jiray. Meeshii maxay ahayd, Tuqaraqa waan dhaafaynaa.
Iyo ciidanka joogeen.
Ilaa iyo Garowe. Maantana dee howsha waxay maraysaa Ceergaabo.
Waan dhaafaynaa.
Ceergaabay ka dhacday.
Aada weyn.
Marka Waa dhul aad iyo aad u fog.
Waa dhul aada u fog wey.
Marka waan arki doonaa cidda ay guusha raacdo haddii dagaaladan laisku fasaxo, waynu arki doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanayo dhankaasi Ceerigaabo halkan ayaad ka daawan doonta haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.